Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa toddobaadkan gudihiisa waxa uu booqasho rasmiya ku tegaya dalka Masar, halkaasi oo uu ka helay casuumaad rasmi ah dhiggiisa dalka Masar Cabdifataax Asiisi. Ilo ku dhow madaxtooyada Soomaaliya ayaa xaqiijinayay in madaxweynaha Soomaaliya horaanta toddobaadkan uu booqasho ku tegi doono dalka Masar. Xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ayaa la sheegay in casuumaadaasi lasoo gaadhsiiyey in dhammaadka bishii May, waxaana madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha dalka Masar ay isku arkeen shirkii ka dhacay dalka Sacuudiga ee uu ka qaybgelayay madaxweynaha Soomaaliya. Waxaana sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo casuumaadaasi soo gaadhay shir ka dhacayay dalka Britain ee looga hadlayay arrimaha Soomaaliya, iyadoona wasiirka arrimaha dibadda dalka Masar uu soo gaarsiiyey casuumaadda rasmiga ah ee madaxweynaha dalka Masar in uu booqasho rasmi ah madaxweynaha Soomaaliya ku yimaado dalkaasi. Safaaradda Soomaaliya ee Qaahira ayaa xaqiijisay booqashada madaxweynaha uu ku tegayo toddobaadkan, iyadoona ay soo saartay ogeysiis la socda bulshada Soomaaliyeed ee dalka Masar in madaxweynaha uu la kulmi doono 21-ka bishan, islamarkaasina soo dhoweyn ballaadhan loogu samayn doono dalkaas. Booqashada madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ilaa iyo hadda aan la cayimin ujeedada rasmiga ah ayaa waxaa haddana dadka qaar ay ku waramayaan xogogaalku in waxyaabaha ugu muhiimsan ay tahay dalka Masar oo kala hadli doono madaxweynaha Soomaaliya inuu ka laabto go-aankii dhexdhexaadnimada ahaa ee dalka Qatar, islamarkaasina uu taageero go-aanka Khaliijka Carabta iyo weliba go-aanka dalalka Masar, Sacuudiga, Imaaraadka iyo Baxrayn ay xidhiirka ugu jareen. Waxaana madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la sheegay in uu toddobaadkan dhammaadkiisa safarkaasi ku tegi doono dalka Masar markiisi ugu horreysay tan iyo markii madaxweynaha Soomaaliya loo doortay.